Hudo waxaan leeyahay u duceeya. Kow horta u duceeya, talooyin badanna siiya oo hadda tallaabada ay qaadayso ay ugu horeyso. Waana gabar aad u caqli badan, karti badan, dulqaadna badan. U duceeya gabar yar oo inta ay aan ka daawada lifekii, inta ay isku dayday kuwa ayada shan mar dhali kara aysan samayn karin oo isku dhex yaaci lahaayeen. Marka dhammaan gabdhaha Yurub joogo ee wacyiga saa u adag iyo nolosha saa u adag, isdaba dhigashada iyo rafaadkaas gabdhaha wax ku korihayo, kulligood waxaan leeyahay Ilaahay la garab galo, Ilaahay abaalkoodana jisadooda jannaha ka dhigo, adduunkana Ilahay waxay jecel yihiin ha ku siiyo. Annaga haddaan reer America nahay, waxaan ka raysanay oo annaga aan calashaan waxaan ka caafimaad qabnaa oo Ilaahay uusan iskaaga tusin ilma la qaadahayo iyo gaal kugu mashquulayo, waxaasaan annaga ka bad qabnaa oo ilmaheena si yaroo smooth aan ku korsannaa. Laakiin markaa cunugaagi uu kuu soo gaaro, ku soo tacabtay oo adiga garabkaaga soo istaago, mucjisooyinaa isaga dhacooyo, ilmihii masiibaa ku dhacooso. Nin dhan oo aa ku soo tacabtay, gabar dhan oo aa ku soo tacabtay, adiga garabkaaga maanta markuu soo istaagay, ama lagu leeyahay intuu yaallaa meydkiisi, ama ma aragtay xabsi kaa aadayo 30 sano iyo 60 sano ah, haye, oo wax soo dilaayo ama wax soo dilaayo ama la dilaayo, ka warrama, ama xabsi kaa aadayo, ilaa waa iska dhimashay xabsi 30 sano ah cunugaa dhashay uu ku jiray. Marka hooyooyin badan ayaa ma aragtay masiiba ku dhacday, qadar Ilaahay ku dhacday, waxyaabo badan oo ma aragtay communitygeenna uusan waxba ka qabanayn. Balwadaha cusub oo balwadaha cusub, walaalayaalow, ha baranina, ha tijaabin. Markii la yaryaraa oo high schoolka la dhiganayay, dadka qof walba xashiish wuu soo tijaabiyey, sooma? Waa tijaabiseen. Anigu noloshayda xashiish ma tijaabin. Waxyaaba aan ka baqaa jiri jira weligeyba, waxaa Ilahay igu badbaadiyay. Waxyaaba aan ka cabsadaa jira aan noloshayda natural uga baqo oo inaan waalahay aan aaminsanahay, because dadka madaxyarada ah balwada waa ka baqaan badanaa. Dadka madaxa yar balwadaha khatarta ah waa ka cabsadaan, cabsidaasay ku badbaadayaan. Marka xashiishka oo kale, okay, weedka balwad qof weyn maba ahaba, balwad ilmaha yaryar waaye, okay. Laakiin dadku inta tijaabiyaan qofku markuu dhulka la wareego oo godgod la noqdo oo godgod iyo buuro la noqdo oo laqaqabto oo dhimasho ku dhawaada, ilaa waxaa weliga isticmaasho ma ah, way kugu cusub yihiin, ma aho? Oo qofku markuu arkay inay wax halis yihiin uu ka carari jiray, waa la iska dhaafi jiray. Waa wax inta la tijaabiyo la dhaafo. Xashiishka argaya sida caadiga ah, khamrigoo kale waa wax inta qofka uu tijaabiyo oo dhaafo sida caadiga oon aragno naqaano weliga alle dadka aan ku arki jirnay. Eebow, tan exit laga baxa male. Khamri iyo xashiish exit laga baxay lahaayeen. Waxay lahaayeen tijaabo oo qofka uu tijaabinayo kabacdin uu leeyahay, "No, no, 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 waxaan aniga ma ahan, aniga waxaan aniga shuqul iskuma lihin, mana isticmaali karo." Asxaabay idinka lee waay, ilaa waa lasgeliyaa oo tijaabiyaa lagu dhahaa maho. Qamriga tijaabiyaa lagu dhahaa, xashiishka tijaabiyaa lagu dhahaa. Balwadahaas waxa la yidhaahda tijaabiyay lahaan jireen. Tan tijaabi ma laha. Fentanyl tijaabi shuqulku ma laha. Fentanyl lama tijaabi karo, fentanyl ma tijaabi kartid. Dadka cabana oo fentanylka isticmaalo oo kaniiniga la dhalaalinayo almuniumka iyo jantasiigarka iska daba watow, hadda maxaaba dad aa runta u sheegtaa? Adigiyaa already exitaa ka baxda adig. Xataa dadka hore waxaan arki jiray aniga oo balwadaha waaweynka lahaa, qamriga, xashiishka cabi jiray, dadka ka yaryar ayaga waxay dhihi jireen, "Waxaan ha baranayaa, waxaan ha baranayaa, waxaan aa igu arkoosid, waxaan ani cabooyo wax fiican ma aha, ha baranayaa," aa la dhihi jiray dadka. Ayaga waxay ku dhihi dad fiicanay ahaayeen because balwad normal ahay ku dhex jireen, balwad normal ah oo maskaxdooda weli ay joogto oo qofka ka yar oo aan balwaddan aqoonin ay u diidayaan. Tan laakiin kan waxuu ka dareemana kuuma sheegi kariyo, waaba foorariyaa already, dhabarkuu ka jabay, jirkiisay la shaqaynaysaa, nicotine oo degdegahay leedahay, iska dhaafitaanna ma laha, ma lagaa dhaqi karo, rehab lagama galo, yah, rehab ma laha, dhiig la dhaqa ma laha. Fentanylka haddii wax laga qaban karo, dhallinyaradana Minneapolis ku baaba'dayan wax ka qaban lahayn. In laysaga imaado loo baahnaa, waxyaabo badan oo cilladda meeshay ka imaato in la raadiyo loo baahnaa, aan la samaynin. Tawfiiq ma lihin. Qurba haddaan joogno annaga meel kale, annaga reer America haddaan nahay, reer Yuruba waxa idinka dhibka idinku haayo waxeeda kale annaga dhib nagu haayo.
Idinka haddii ilmo leeda ka qaadqaadahayoba laga taxadarooyaba, ila gaalka waa taxadaroohaya uu leeyahay, mogto asoo ilmo raadisa oo ku leeyahay waa taxadarooya oo cunugan yaraan diidaa inuu dayacmo buu ku leeyahayba. Annaga kii xornimo aan ku korsannay, xornimo aan ku korsannay oo aan soo korinay oo lasoo kobiyey oo jaamacad kaaga baxay, ma aragtay, si yar kaaga baxaayo, si yar oo fudud kaaga baxaayo oo aadan filayn. Marka ma aqaano, ma xaaraan cunowgaan badinay, ma ilmaha xaaraan maan dhex gelinay, ma waxbaan samaynay, ma ogin. Ilaaha og. Imtixaanaa nagu socdo, waxaa nala ka jaraayo Ilaahay unbaa og. Laakiin qurbo waa ku baaba'sannahay, qurbo waa ku baaba'sannahay. Kaniinigan China in laga keenayo oo loogu talagalay inay youthka ku baaba'aan, ama I think aniga wax kalaa ka dambeeyo in oo youthka yaana dhihina, populationka adduunka in lagu kala yareynayo u malayna aniga. Markaan fiiriyey fentanyl-ka, kaniiniga oo la qaacinayo, kaniiniga oo la dhalaalinayo, waxaa cad oo kaniiniga oo fentanyl-ka la dhaho, fentanyl ay dhahaan reer America. Waa Xamarna waa laga cunaa kaniinigaas, laakiin magacyo kala duwanaa loo yaqaanaa. Xamaraa waa aragteen bajaaj gabar isaga dhex jirto oo dhas ah, kaniini le la marooya. Xashiishtaas ma lagu noqdo, weedsaas ma lagu noqdo, xashiishtaas laguma noqdo, khamrisaas laguma noqdo. Hadda waxaan maraynaa Ilaahu kuwa hore noogu celi, Ilaahu wixii horey cabi jireen noogu celi, Ilaahu qamriga ku celi. Waa ducay noqota, duco duco, Ilaahu qamriga ku celi, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow xashiishkii ku celi. Ka daro dibi dhalaa imaatay moogta, alaab la foorarsaaya imaata, iska foorarsays, iska liicaysid, yah jug haddii lagu siiya xataa aadan dareemayn. Meel kasta haddii lagaa taabto yaa iskale, meel kasta xataa haddii la taabto adii ma dareemaysid, cid kalaa iskale. Lafaha iyo maqaarka waa isku dhagaayaan. Qofka oo fentanyl-ka isticmaalo, lafta iyo maqaarka waa isku dhagaayaan, dhabarkana waa soo jabaa, saasoo u liicaa, saas saas waa gorrasaa. Marka aniga qof idin fahmayaan ahay, ee dhallinyara idinla ahay. Dadka waaweyn waxaan ma explain garayn karaan, ma macnayn karaan balwadaha cusub oo fentanyl-ka, kaniiniga la dhalaalinaayo iyo vape-ka labadaba iska dhaaf. Vape-ka electronic waaye, qaarkii waa charger garaysatiin, iska dhaafa walaalo. Haddaad sigaar cabi jirta, sigaarkaaga ku laabo. Haddaad shiishad cabi jirta, shiishadaada ku noqo. Vape faraha ka qaada, vape faraha ka qaada. Ayno asoo xashiishahaa jiro, asoo shiishadahaa jiro, asagoo vape-kii ahoo oo smoke caadi ahaa jiro, iska daaye. Vape intaa charger garaysid, markuu buuxsama aad cabaysid, masab dhaban tahay, madaxa maa dab ka rabtaa. Waa electronic, iska dhaaf. Ma aha real smoke, ma aha. Ku noqo. Qaar waxay ku leeyihiin smoker ahaan jiro, aadaa sigaarka u cabi jiro, aadaa sigaarka u cabi jiro. Waxay ku leeyihiin sigaaraa cabi jirayoo sigaarka u iga jaray. Wuu ka xoog badan yahay, waa ujeedaaye, vape-kaaba ka xoog badan be. 20 sanaa sigaar soo cabaysay, vape-aa tijaabisay, sigaarkaa ilowday, soo maha? Xaraaradiis ma ku qabanin, ma aho. Okay, sigaarkii maadan soo gadan. Marka gas station kama tegin, sigaarkii ma soo gadan, vape-kii cabowsa ah wuxuu ku ilowsiyey xaraaradii aa ka heli jirtay nikotiinka sigaarka ku qaban jiray, uu kaa joojiyey, ma aho? Asaa ka daran yahay marka, uu ka xoog badan yahay, wuu ka awood badan yahay, wuu ka khatarsan yahay. Qofki smart ah oo ifahmayaan rabaa inaan fahamsiiyo oo caqli leh. Waxay ku leeyihiin fumatooraan ahaan jiray, vape-kan saan u bartay, sigaarku iga joojiyey. Hadda ha kaa joojiyey, asagu ma ka fiican yahay? Vape-ka sigaarka ma ka fiican yahay? Kama fiicno. Adoo 20 sano soo ahay iyo 30 sano adoo fumatooro soo ahay, vape-ka sigaarka, nikotiinka sigaarka ku ilowsiiyey, sigaarka oo la rabay inaa isbitaalku ka aadid, dhakhtar uu dawo kaa siiyo, dhiiggaaga uu ka baxo, waqti inay qaadato ay ahayd oo process loo soo maro in la joojiyo. Vape-ka laba mar ta jiiday ku ilowsiiyey, haddana asaa ka halis badan oo ka baastarsan. Caqliga inuu shaqeeyaa fiican mogto. Marka ku laab walaalow, intaa vape cabi lahayd sigaarkaaga ku noqo, intaa vape cabi lahayd shiishadaada ku noqo. Waxaa kuu soo haray fentanyl-ka. Walaalow, adoo qof weyn ah, adoo qof weyn ah oo 40 iyo above jiro, Dad hadda waxaan ku haynaa America 50 jiro, 60 jiro, dhoocilo yariiriisa ay bareen fentanyl. Ka sheekeeya, dhoocilo yariisa waxay bareen fentanyl, kaniiniga la dhalaalinaya, stroke la suranaya. Asaa qof aad taqaanid oo 50 jir ah oo adduunyo soo arkay oo soo baashaalay oo balwad noocuu soo isticmaalin aan jirin, oo waxaa arkaysaa fooraro. Adduunyo gadoon ma aho qof weyn oo ilmo dhalay oo balwada wuxuu rabo soo isticmaalay oo ii sheeg, laakiin dadkiisa ku dhex jiri jiro normal ahaa. Saacadan 2025 la baraayo fentanyl, ka warrama kaniiniga la dhalaalihayo la bara, ka warrama qofkaas rehab lama gey karo. Qof weyn waaye, waa isku dhex yaaciyey, jidkuu taagan yahay. Ya marka adoo qof weyn ah ama qof yar waxaa doonto ahow, new balwadaha cusub oo balwadaha cusub, walaalayaalow, ha baranina, ha tijaabin. Markii la yaryaraa oo high schoolka la dhiganayay, dadka qof walba xashiish wuu soo tijaabiyey, sooma? Waa tijaabiseen. Anigu noloshayda xashiish ma tijaabin. Waxyaaba aan ka baqaa jiri jira weligayba, waxaa Ilahay igu badbaadiyay. Waxyaaba aan ka cabsadaa jira aan noloshayda natural uga baqo oo inaan waalahay aan aaminsanahay, because dadka madaxyarada ah balwada waa ka baqaan badanaa. Dadka madaxa yar balwadaha khatarta ah waa ka cabsadaan, cabsidaasay ku badbaadayaan. Marka xashiishka oo kale, okay, weedka balwad qof weyn maba ahaba, balwad ilmaha yaryar waaye, okay. Laakiin dadku inta tijaabiyaan, qofku markuu dhulka la wareego oo godgod la noqdo oo godgod iyo buuro la noqdo oo laqaqabto oo dhimasho ku dhawaaday, ilaa waxaa weliga isticmaasho ma ah, way kugu cusub yihiin ma aho. Oo qofku markuu arkay inay wax halis yihiin uu ka carari jiray, waa la iska dhaafi jiray. Waa wax inta la tijaabiyo la dhaafo. Xashiishka argaya sida caadiga ah, khamrigoo kale waa wax inta qofka uu tijaabiyo oo dhaafo, sida caadiga oon aragno naqaano weliga alle dadka aan ku arki jirnay. Eebow, tan exit laga baxa male. Khamri iyo xashiish exit laga baxay lahaayeen. Waxay lahaayeen tijaabo oo qofka uu tijaabinayo kabacdin uu leeyahay, "No, no, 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 waxaan aniga ma ahan, aniga waxaan aniga shuqul iskuma lihin, mana isticmaali karo." Asxaabay, idinka lee waay, ilaa waa laisgeliyaa oo tijaabiyaa lagu dhahaa maaho. Qamriga tijaabiyaa lagu dhahaa, xashiishka tijaabiyaa lagu dhahaa. Balwadahaasu waxa la yidhaahda tijaabiyay lahaan jireen. Tan tijaabi ma laha. Fentanyl tijaabi shuqulku ma laha. Fentanyl lama tijaabi karo, fentanyl ma tijaabi kartid. Dadka cabana oo fentanylka isticmaalo oo kaniiniga la dhalaalinayo, almuniumka iyo jantasiigarka iska daba watow, hadda maxaaba dad aa runta u sheegtaa? Adigiyaa already exitaa ka baxda adig. Xataa dadka hore waxaan arki jiray aniga oo balwadaha waaweynka lahaa, qamriga, xashiishka cabi jiray, dadka ka yaryar ayaga waxay dhihi jireen, "Waxaan ha baranayaa, waxaan ha baranayaa, waxaan aa igu arkoosid, waxaan aan ani cabooyo wax fiican ma aha, ha baranayaa," aa la dhihi jiray dadka. Ayaga waxay ku dhihi dad fiicanay ahaayeen, because balwad normal ahay ku dhex jireen, balwad normal ah oo maskaxdooda weli ay joogto oo qofka ka yar oo aan balwaddan aqoonin ay u diidayaan. Tan laakiin kan waxuu ka dareemana kuuma sheegi kariyo, waaba foorariyaa already, dhabarkuu ka jabay, jirkiisay la shaqaynaysaa, nicotine oo degdegahay leedahay, iska dhaafitaanna ma laha, ma lagaa dhaqi karo, rehab lagama galo. Ya rehab ma laha, dhiig la dhaqa ma laha. Fentanylka haddii wax laga qaban karo, dhallinyaradana Minneapolis ku baaba'dayan wax ka qaban lahayn. Wax laga qaban karo ma laha. Fentanyl waa laguu dhiibaa, waa tijaabihe, horaa ka foorarsahe, waa foorarsahe, saanaa dhehe bu. Marka qof weyn oo saacaddan fentanyl baroobay la dhahay, maxaa waaye? High school maa ku jirtaa? Xashiish maa lagu dhiibooya? Xashiish maa baroobeynaysaa? Alaabtan weed waa ka tagtay, khamri waa ka tagtay. Ya alaabtan waxaa la yidhaahdaa hooye oo soo noqon kashubaase shanta siigar, aluminium iyo kaniini cadcad waay, ayagoo samaynaya indhahaygaan saaray itusaan ir sidaa u samaynaysiin.
Laakiin ma lagugu agshidi kara xataa, istaagaa ka dhacee wallaahi, sansaana u dhacee sansaan, wax lagugu agshidi kara xataa ma aha. Isaga jiraan xoolo Ilaahay waaye. Annaga iska dhaaf, aniga dad qof dhalinyaro oo dhalinyaradii fahmi karaan ba ahayba. Islaamaha waayeelka ee xaafadayda Siidar degan afadnol fahamsan wuxuu yahay, ayadoo la samayhaayay arkaan guriga hoostiisa lagu samaynayo maantoo dhan jantasiigar dhulka daadsan iyo aluminium. Banaanka markaa u baxdo, jaranjarooyinka buildingada aa gasho, wax kale ma arkaysid, aluminium, jantasiigar, bahasha oo qaali waay, bahasha la dhalaalinayo qaali waay, ma arkaysa ayada. Laakiin aluminiumka isticmaaleen iyo jantasiigar ka dhacay waxaas lay arkay maanta dhan. Ilaahu is idin gubinaan taagana, Ilaahu buildingadan is idinku holcinaan taagana, because dabaa facan gacanta lagu wataa, jantasiigara la wataa iyo aluminium maanta dhan. Marka haddaanan layska wacyigelin oo aan hadda ani aan idinkala hadlin, yaa idinkala hadlaayo? Ilan aniga waa ogahay dad yaryarna i fiirsahayaane. Meesha intuu soo galo dhakhtar ama qof kale ma ka hadlaayo, waa ogahay. Ani haddaanan idinkala hadlin oona idin dhihin balwadan balwadihii la tijaabin jira ma ahana, ha tijaabinin ayaa idin dhahayo. Haddaan anigu idiin sheegin, yaa idiin sheega? Tijaabo ma leh fentanyl kashubaasay waa baxee wallaahi. Marka fentanyl iyo vape labadaba iska dhaafa, faraha ka qaada. Soomaali haddaad tihiin waxaa shuqul kuma lihidina. Dadka idinka xoogga weynaay oo idinka fitamiin cabka badnaay oo idinka lafaha waaweynaayay foorarisay, kuwaasaa fooraro. Adoo naf yara oo miskiina oo canjeele iyo sheex kusoo koray, ka war gaaska diyaaradaha u cabaa aan maqli jiray. Buufinka dhinacaas iyo Yurub uu nooga imaaday, Ingiriiska. America hadduu ku cusub yahay, annaga waa nagu cusub yahay hadda 2 sano 3 sana la cabooyaa, waa nagu cusub yahay, laakiin Yurub uu ka imaaday 2015kii. Ma xusataan dhakac dhakac markaan soo saarayo oo London aan tagayo ugu horreysay? Koo markaan London tagayo buufin waa jiray, iyadoo la wada seexseexayaan London tagay, la qosqoslaayay. Asaan iri, maxaa la isticmaaloyaa buufinkan? Ciyaalka Ingiriiska kay ku ciyaari jireen maaho, maxaa ku dhex jira? Asaa la yidhi waa balwad cusub. Haddii anigu 17 sano anoo jiro, 17, 18, 19 ahoo tijaabi weligay lay dhin, ma tijaabi maan gala ani? Am I fucking stupid? Waxaan arkoyaa buufinkii oo lagu ciyaarayay markii la gaaro ciidda oo lala seexseexanayo, la qosqoslooyo oo tabar dhanna jirin. Buufinkan maxaa ku jiraan ku iri, waxaan maxuu yahay waxaan? Kowda hore waa aamini waaye balwad waaye, ilaan buufin qof weyn oo buufin sito. Markaasaa lagu yiri gaas waay. Weliba waa la explain gareeyay gabdhaha markay dhalayaan, reer Ingiriiska aad u isticmaalaan. America lagama yaqaano buufin badanaa laysma siiyo. Waa laga yaabaa dhif iyo qaliil isbitaalla ah inay isticmaalaan, laakiin annaga markaan dhalayno buufinkaas ma jiro iyo gaaska. Laakiin Yurubiyaanka waa u badan yihiin la yiri, gaaskaasaa gabdhaha lagu ilowsiiyaa markii xanuunku ka bato. Marka wax si lay fahamsiiyo waxaa lagu yidhi annaga markii oo reer Ingiriis gabdhaha markay dhalayaan gaas la siiyo, waayo waxa balowd ahaan loo isticmaalayo, fool iyo xanuunaa loogu talagalay inuu baabi'iyo. Markaasa saasaa lii fahamsiiyey. Waxaa lagu yidhi waa buufinaa la yidhaahdaa. Okay, bahashi itusaan ku idhi, xataa waa qabta, gacantaa la ii geliyey, dhala yariisay ahayd, waa qabtay, qabow qabow waay, wuu qabow yahay dhalada uu ku jiro, qabow waay. Afkaa loo geliyaa, asaa inta laga buuxiyaa afka surahay, asaa qaaxa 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 ku hayna cawado dhan. Inta badan waa la qoslaa, 10 second una maskaxdooda ku jiraya. Marka lagama dhargo, waa waday tanya waagu ka barya, waa waday, waana gaas, waa hawo ka war intuu raacaa madaxa, hawo waaye ka war, gaas waay waxa la isticmaalayo, mana laga dhargo, limit ma leh, laguma matago, way iska waday. Marka madaxdu maskaxda wuxuu ka dhigaa oo frozen ka dhigaa oo istaajiha, maskaxda ku istaagi karta zak ama brain cancer ka qaaday. Buufinka the worst waay, aad u xun yahay buufinka. Buufinka maskaxdu istaajinaya zak, saasaad u istaagay. Maskaxdaada day istaagta ka war, maskaxda wax ku kala garahaysaa dayba iska istaagta ka war, iska roogsato dee Allahu akbar tiraa. Haye, qof saas waxu ogaanahay aniga.
Qof caan oo kaloo fanaan oo caan oo car arrintaas saas idin kala hadlaya, car arka, car car arka, because aniga lix jeclaa iga kiin hayso, lix jeclaa iga hayso youthka, dhalinyarada cusub, dadka yaryar, dadka hadda fanaaniinta caanka waxay iska dhaadhicinaya waxaas day ka hadlaan, admaa isticmaalo in lagu dhaho, xaa ku baray, admaa isticmaalo. Soomaali waxaysan ogeyn male. Abootadaa waa og tahay buufin iyo fentanyl. Abootadaa ayaydaha og, ayaydaa buildingkan degan, xaafadahan aan deganahay, Cedar, Minnesota, Minneapolis, ayeeyooyinka yaqaana fentanyl iyo buufin iyo balwad cusub inay jirto. Waxa hadda la isticmaalo inay new balwad tahay, sa aniga dee aan u explain garaynaya magacyadooda aysan garanayn ma ahe. Marka Ilaahay usha dhexdaha nooga qabto. Mugoo 20 sano ka hor wixii la isticmaalayay qamriga xashiish oo ahay waxa ugu weyn oo laysku cayn jiray oo laysku xaman jiray, heblaha cunugeeda xashiishoo ka barta, hebel cunugiisa cabitaanoo barta. Iyaa Ilaahow noogu celi ay taagan tahay, Ilaahow iigu celi, Ilaahow iigu celi. Ayagoo jijiiftay, ayagoo jijiifay dhintow haayaan moogta, ayagoo hurdo cunugi waa seexaha ee ahaara taag kasubaasee waa baxa. Ay maxaa marka la taagan yahay? Ilaahow Rabbiyow xashiishka iyo qamriga noogu celi. Hooyooyinka 20 sano ka hor ilmahoodu teen ageka ahaa way ka nasiib badan yihiin hooyooyinka maanta ilmahoodu teen ageka ah, because balwadda limitka markaas ay maraysay hadda meeshay maraysa isma laha. Wax la yaqaano meel loo raaca leh ay cabaayeen ilmuhu, wax la yaqaan oo meel loo raaca leh ay cabaayeen. Laakiin maanta fentanyl kaniini la kululayhaayo oo wax yariis qaaca ka soo baxa xataa ma badna, eriyad dhanna wuu qabsanaa. Fentanylka wax oo bulbulbulbulbul laga siiya ama u qabtaa ma aho, waa la dhalaalihooyaa, straw suran. Anigu masankaa la gelihaa, ma intaa la gelihaa, afka ma ogi, laakiin in straw la sitaan ogahay, in la saarayo hoosna jansiigar looga qabahayana waa arkay, qaaca ka imaanayana wax yar waayo, wax yar intuu geysahayana ma malay kartid. No wadnaha waxaa la yidhi wuxuu u samaynaa goobaabin dhub ou dhahaa, wadnahu ka duleeliyaha la yidhi qofka kow markaa tijaabisid. Marka wadnaha wuxuu u samaynaha la yidhi oo goobaabin yaroo duleel yaroo ka samaysana, duleelkaasoo markasta kaa galaa iyo madaxa maskaxda. Marka dhiiggaagu isla markii galaya wax oo 24/7 ku qabanayo waa marka 24/7 waa rabtaa, marka sikin sikina u rabtaa. Taas maa balwad sahlan ah? China iyo meelo daranaa nolo kaga keenay, youthkeena in lagu baabi'iyana loogu talagalay dhallinyaradeenna. Sir kalena inay ka dambaysaa laga yaabaa, populationka lagu kala yaraynayo ay aa laga yaabaa, sidii cudurkii corona. Corona yaa og in lagu kala yaraynaya laga yaabaa, soo maa? Corona yaa og wixii ajandihii laga lahaa, yaa og? Ilaahay baa og. Marka caadi iska dhiga. Qofkii dadkiisa wax ka wacyigelinaayo ma aha waxaas inuu asagu ku dhex jiro ama isticmaalo ama u baahan yahay ma aha. Haddaan isticmaalo ama aan soo isticmaalay kama hadleenba, laakiin dhibkay leedahan ogahay. Ka dhallinyaro ahaan inaan qof xog badan heli karta inaan ahayn ogaada. Xog badanaan heli karaa. Waxaan ii sheeg ii sahlan inaan waxaan dhibaatooyinku geysta ogaado waa ii fududahay, sida loo isticmaalina ogaado waa ii fududahay. Laakiin dee anigu maanta qof waxaas looga shakiye ma ihi, qof waxaas looga shakiyo ama waxaas inuu barto diyaar u ah ama hore usoo bartay ma ihi. Xashiishaan ka baqi jiray ani fentanyl intuu joogaa, xashiishaanan weligay tijaabin oosan dhulku ila wareegin, xawba iila wareegaa, because in layga faa'iidaystaan ba ka baqaaba. Maskaxdan yar markay kala wareegto in lay futagediyaan ka baqaa, ma ogta? Soo inaa is ilaaliso. Dadka madaxa yar ma u fiicna balwadaha waaweynka inay bartaan. Ilaahay ma aragta usha dhexda nooga qabto, laakiin qurbo waa lagu ba'ay, lagu hoogay, tacab qasaar. Wadaad macallin oo adeerkeen ahaa, Alla u naxariiso, dhintaa, waxaa laga sheegay tacabkaaba beer ah inta tabcatay kaa ba'day keliya ma aha. Arday intaad 410-ka qur-aanka cadadiisa bartay dabada ka dhigay oo iska saaqiday, qur-aankii la lumiyeyba, waa tacabkaa ba'aa la yiri, saasuu dhihi jiray. Ilaah u naxariistay wadaad adeerkeen ahaa oo shiiq ahaa. Marka tacabkaa ba caadiya lagu hayaa qurbaha. Marka waxaa waaye nimco walba nusqaanteed leh. Aan isu soo duceyno. Reer Africo, lacagteenna inaad daldalatiin oo soo dir aan nagu haysiin, noona soo duceyn weysiin, yaa macquul ma ah inaad soo duceyn weysiin.
Maalin Ilaahay keenan aad telefoonka ku jirtaan oo soo tuur aa ku haysiin, waa laydinka diiday. Marka dhinaciinana waana laga haystaa. Walaalayaal, soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Qurbo Soomaali waa ku baaba'day. Waayahan dambe ciyaal yaryar oo xataa ma aragtay, xataa kii wanaagsan ayaa hor gabadha ii sheekeynaysa, ilmo badan oo aan wax weligood allahood aan gangs member noqon, aan balwad baran, oo very clean ahaa, oo future fiican lahaa aa lagu yaacay. Heer xataa waxaa lama rabaa maxaa iga fiicnaata laisku dilo. Why adiga, why you become a good good kid? Ay ya marka waddanaan ku noqono ma haysanee, mahaan u carari lahayn aa laska rabaa, bartaan u carari lahayn oo ka meesi lahayn, ilaa annaga moogta qaxlee ku jirnaa, moogta sii qaxoonaa le. Marka mahaan u qaxi lahayna noo soo raadsha dadka hadda ilmahoodu soo socdaan, teen age soo noqon wayaan oo anugu ku jiro. Bal noo soo duceeya, cisii sharaf iigu noolaada. Muhiimadda intaas ahayd inaan ka hadla dhan aan rabe cawada. Marka cisii sharaf iigu noolaada, aan isu soo duceyna walaalayaalow. Hudo Amuun dad badanaa ii soo qorooyo. Hudo waxaan leeyahay u duceeya. Kow horta u duceeya, talooyin badanna siiya oo hadda tallaabada ay qaadayso ay ugu horeyso. Waana gabar aad u caqli badan, karti badan, dulqaadna badan. U duceeya gabar yar oo inta ay aan ka daawada lifekii, inta ay isku dayday kuwa ayada shan mar dhali kara aysan samayn karin oo isku dhex yaaci lahaayeen. Marka dhammaan gabdhaha Yurub joogo ee wacyiga saa u adag iyo nolosha saa u adag, isdaba dhigashada iyo rafaadkaas gabdhaha wax ku korihayo, kulligood waxaan leeyahay Ilaahay la garab galo, Ilaahay abaalkoodana jisadooda jannaha ka dhigo, adduunkana Ilahay waxay jecel yihiin ha ku siiyo. Waa idin salaamayaa, cisi sharaf igu noolaada, khayr aan idin rajaynaya.